Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay mawduuceena waqtiga ugu muhiimsan noloshaada waa goorme. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay dhahaan waqti hebel, qaarkeen inay dhahaan waqtiga aan gaaro ee waxaas aan rajeynayo, waqtiga aan guursado, waqtiga aan ubad dhalo, waqtiga aan shaqada bilaabo, waqtiga aan iskuulka dhameeyo ama aan jaamacadda dhameeyo, aan shahaadadeeda qaato, aan helo faa'iidadii dadaalkeyga. Qof walba waxaa laga yaabaa waqtiga ugu muhiimsan in uu si u arko, laakiin runta iyo xaqiiqda ayaa waxay tahay waqtiga ugu muhiimsan ee nolosheena inay tahay hadda time kala taagan yahay. Waqtiga ugu muhiimsan noloshaada hadda waay, daqiiqada aad taagan tahay, saacadda aad taagan tahay iyo sakanka aad taagan tahay, waqtigaas waay. Maantadan la joogo waay waqtiga noloshaada ugu muhiimsan. Waqtigaas haddii aadan aqoonin ama aadan baranin sida loo maareeyo ama loogu raaxeysto, adoo haysatid waqtiga ugu muhiimsan, aad sugaysid waqtiga ugu muhiimsan ee noloshaada inay imaatona, wax laga qurux badan yahay, wax qurux badan maaha. Waqtiga ugu muhiimsan noloshaada maanta waay. Wax aad jeceshahay, aad dhehaysa allay leeyahay inaan sameeyo waay, hadda inaad sameysid waay. Waxa aad is leedahay maxay ahayd waad ka gaari weyday, hadda waad ka gaartaa, samee. Noloshaada waqtiga ugu muhiimsan maanta waay. Waayo maantadan haddii ay qurux noqoto, waxyaabaha aniga aan bartay ama ay nolosha i bartay waxaa ka mid ah in shalay joogitaankeeda aanay waxba faa'iido ii lahayn, oo shalay marka aan ka fikiri jiray oo nafteeda ay ahayd naf kaleente, aniga xataa aan aniga is ahayn. Wax marka aan bartay in maanta ay muhiim ii tahay in nolosheeda ay qurux badnaatay, oo berin aan u daayay Ilaahay subxaana watacaala, soo kawalwelida berina inaanay waxba ii tareynin, shalay inaan taagnaadan aanay maanta iga daaweyneynin dhaawac isoo gaara shalay. Marka waxyaabaha aan bartay ayay ka mid tahay aniga ee nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah baa marar tagay, waxaan aad uga fikiri jiray shalay waay aa saas sameysay, waay saas lagugu sameeyey, waay dhibkaas lagugu soo geystay, maxay saan ku dhacday, maxay nafteeda dhibaatooyin igu soo dhacay ayaan qaada waa igu ahaan jireen. Markaasaa mar walbo inaan ooyo, inaan murugooda ay ahaan jirtay sanooyin hore oo fog waay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isweydiiyey, shalaydaas aad taagan tahay haddii aad weligaa taagnaatid noloshaada maxaa isbedelaya? Maalin walba markaad soo kacdid, maxay waxaan igu dhaceen, maxaa waxaan la igu sameeyey? Maalin walba aad dacweynaysid naftaada. Waxaa ii soo baxay in nafteeda haddii aan aniga u gurmanin, aanan u fidin gargaarka ay u baahan tahay, inaanay jireynin cid ii gargaari karto. Qof walba oo adduunka ii jecel, hooyaday ha ahaato, walaalahay ha ahaadaan, saaxiibaday ha ahaadaan, caruurteyda ha ahaadaan, in haddii aniga aanan iska bilaabin koow badbaadinta nafteeda, aanay jirin cid i badbaadinayso. Waxaan go'aansaday in aan maanta noolaado, in aan maanta, waayo maanta haddii aan noolaado waxaa hubaal ah in beri ay qurux badnaanayso. Waxaa kaleente oo maxay ahayd aan bartay in mar walba aadan ahayn keligaa, oo nolosha keligaa aadan ahayn, oo Ilaahay uu kula jiro subxaana watacaala. Marka aad dareentid xataa inaad keligaa tahay, inaadan keligaa ahayn. Soo waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Adigana waa ku rajeynaya haddii aad ku jirtid maalmo madow, maalmo murugo leh, maalmo aad dareemaysid in dhib lagu geystay, in lagu dulmiyey, in maxay ahayd aadan cafin karin dadkii ku dhibaateeyey, aad taagan tahay ee meeshii aad maalin walba ooynaysid, inaad ka gudbaysid, inaad ka gudubtid ayaan ku rajeynaya. Soo maalmahaas madow aad ku fikiraysid, maskaxdaada ayay dhaawacayaan, naftaada ayay hoos u dhigayaan. Iska dhaaf naftaada, xataa quruxda jirkaaga ayay qeyb ka qaadanayaan inay bedelaan. Waayo marka qofka aan faraxsaneen ee wejigiisa oo dhan ee ma qurux badnaanayo, ma nuuraayo, nuur ma lahaanayo. Laakiin markaad gudahaagii aad ka faraxsan tahay, banaankay ka muuqanaysaa. Si walba ood u dhoola cadaysid, haddii aad gudihii aad saad ka tahay, banaankii waxaa waaye qof ma muuqanayo dhoola cadeyntaas, waayo gudaha ayuu ka imaadaa. Ee iftiinka runta ah iyo farxadda runta ah gudahaaga ayay ka imaadaan. Marka baro waqtiga ugu muhiimsan noloshaada in aadan ku beerdareenin shalay, waayo shalay ma soo noqonayso, gacantaadan kuma jirto, way tagtay. Tagtana timaada ka badanaa dhahna anaga.
Shalay maadaama ay tagtay, yaysan kaa dhuminin berito. Adoo shalay taagan maanta, berito laha dhuminin. Waayo maanta haddii aad shalay taagan tahay, tii beri ayaad u baasbaxaysaa oo taleynaysaa. Marka maanta ku raaxeyso noloshaada, waqtiga ugu quruxda badan maanta waay. Maanta aad taagan tahay, qofka aad jeceshahay ama adiga ku jecel, qofka aad jeceshahay hadduu yahay qof dhibaata kuu horseedayo, maya, kaasoo kale jecelkiis annaga ma rabno. Qofka aad jeceshahay laakiin adiga ku jecel, qofka aad jeceshahay laakiin adiga ka shaqeynayo farxadaada, kaas la noolow. Maanta oo kaleente amba maanta maantada la joogo, yani noloshoo dhan maanta waay. Qofka adiga ee maxay danahaaga ka shaqeynayo ka agdhawow, qofka naftaada ilaalinayo la joog, waqtigaaga qofka aad la qaadanaysid ilaali maanta. Maalin walbana maanta ku ahaato. So ani maanta waxa aan qabanayo way ii qorsheysan yihiin, wax aan sameynayo waa ogahay, qofka aan qaabilayo amba aan la kulmayo waa ogahay. So qof i dhibaateynayo hadduu yahay, qof nafsiyan dhib ii keenayo hadduu yahay, xataa taleefon aniga ma kula hadlaayo. So waa ogahay, waa ku aqaanaa, soo maha? Waxaad rabtaa inaad ila degtid, inaad tiraahid waa ana horaa layla soo degay. Waxaan diyaar u ahay nafteeda inaan caawiyo, waxaan diyaar u ahay nafteeda inaan farxadda ay mudan tahay aan siiyo. Xaq iyo xuquuq ay kugu leedahay waa inaad faraxsanaato, waa inaad tiraahid nafteydaay waan ku jeclahay, nafteydaay waad mudan tahay inaad qosashid, nafteydaay waad mudan tahay inaad faraxsanaatid. Soo ugu yeer magacaaga, magaca aad jeceshahay. Haddii xataa magacaaga uusan ahayn magaca aad jeceshahay, u sameyso magac adi aad jeceshahay. Waa rajaynayaa si magaca hooyada iyo aabaha ay kula baxeen inuu yahay magaca aad jeceshahay oo qurux badan oo munaasib kuga ah. Laakiin waxaa arkaya dad badan, maasha Allah tabaaraka Allah, magacoodii oo dhibaato oo ku hayo aan maxay heshiis aan la ahayn. Wax problem ma laha, magaca jeceshahay ugu yeer naftaada markaad muraayad taagan tahay. U sheeg inay tahay mid qurux badan. Waad qurux badan tahay nafteedii, waad qurux badan tahay nafteedii, waan ku jeclahay inaad tiraahdo, waa ood ilaalisid. Marka maalinta maanta ah wax aad sameynaysid waa taqaanaa, waayo haddii aad og tahay maanta inay tahay maalinta ugu muhiimsan noloshaada, so wax aad sameynayso dhan wax muhiim ayay noqonayaan. Mana ku bixinaysid naftadaada wax beerdar ah, wax aan maalaayacni ah, aan dan kugu sugnayn ee ma ku bixinayso. Waa taqaanaa wax aad qabanaysid. Waayo ani waqtigeyga muhiim waay, maanta maalinta ugu muhiimsan waay nolosheeda. Wax walba aakhiri adduunya baa ilaalinaa, soo ma? Marka maalin walba oo noloshaada ka dhig maalin muhiim ah, maalin qurux badan, waqtiga ugu muhiimsanna noloshaada. Xataa maalinta oo dhan maaha, daqiiqada aad taagan tahay, saacadda aad taagan tahay, hadda hadda waa aad taagan tahay, waqtigan aad video fiirsanaysid waa aad taagan tahay, waqtiga ugu muhiimsan noloshaada. Waan rajeynayaa inuu kuu noqdo muhiim, aadna ku raaxaysatid, aadna ku faraxdid. Samee wax naftaada raaligeliya, samee wax aad jeceshahay, ha sameynin wax lagugu khasbayo. Soo khasab ma jiro. Mar walba xataa aad aaminsan tahay in waxaan aad ku khasban tahay inaad sameysid, maya, adiga ayaadan arkeynin. Waxaad leedahay waxyaabo kaleente oo waxaad leedahay fursado kale, laakiin ma arkeysid. Waxaad aragtaa meeshaas keliya ayaad aragtaa. Marka fiiri fursadaha kaleente, samee waxa aad jeceshahay, kana dhigo. Wayna qurux badan tahay inay noqoto shaqadaada xataa wax aad jeceshahay, laakiin mararka qaar ee markii reality-ga laga hadlo ee ma noqonayso ma in badan ee shaqooyin aan anagana cajabinayn waxaa laga yaabaa inaan ka shaqeyno. No problem, ha caroonin, ha hiifin. Markaad aragtid waxaad tiraahdaa alxamdulilah, maanta maalinta ugu muhiimsan waa nolosheeda, waa inaan ku farxo shaqadaaneeti, xataa haddii aysan ahayn shaqo munaasibkayga. Waayo Allah subxaana watacaala ayaa albaabkan i tusiyey, albaabada kalena asagaa i tusinaya. Mar walbana Ilaahay ka bari inuu ku tusiyo albaabada kugu habboon aad galaysid noloshaada, inuu ku tusiyo waxa kugu habboon ee kugu hagaagsan ee adiga aad leedahay ama aad mudan tahay. Ilaahay bari, waayo wax walba ood sameysa haddaanu Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda ku waafajinin, ee adiga wax aad sameyn kartid malahan, wax aad gaari kartid malahan, wax aad sameyn kartid iyo wax aad gaari kartid haw yaraatee maleh. Laakiin go-aanka aad leedahay inaad faraxsanaatid mar walba gacantaada ku jiraa. Waayo haddii aad taagan tahay shalay, weligaa ma faraxsanaanaysid. Fadlan shalay joojiya, berina iska daaya. Maanta hadday qurux badnaato, beri ayadaa ku imaanaysa ayadoo iftiimaysa oo qurux badnaanaysa. Keliya maanta diiradda saar, shalay iska dhaaf. Maanta saacadan aan jooga aniga maxaan sameynaya? Waxa aan sameynaya wax qurux badan yihiin, wax alaylehe haddii aan ku dhinto xataa Ilaahay u raali ka yahmee. Wax alaylehe aan hadda sameynayo ma yihiin caawa markaan sariirta tago wax aan dhool cadeynayo aan dhahayo nafteeda maanta waxaasa sameysay, maasha Allah, hambali, waad ku mudan tahay. Waxa wanaagsan aad sameysay ma yihiin mase wax aniga aan hiifayo, nafteeda aan dhaliilayo waay?
Marka isxisaabina imaaneyso marka aad baratid in waqtigaaga oo muhiimsan ama aad ogaatid inuu yahay maanta, waxaa bilaabanayso isxisaabin. Isxisaabintan aaday u qurux badan tahay. Soo inta aan lagu xisaabin in isxisaabisaa fiican. Soo xisaabti weyneed inta aan la gaarin, adiga taada xisaabi maanta. Marka waxaa imaanaysa noloshaada inaad ilaalisid, noloshaada inaad ogaatid. Waxaa imaanaysa inaad noqotid qof isku dheelitiran oo tawaasun leh inaad lahaatid, inaad ahaatid ayaa imaanaysa markaad baratid inaad xisaabisid waqtigaaga, naftaada inaad xisaabisid, aad baratid wax aan sameynayo maxay yihiin, aniga maxaa dani ah, maxay bulshada usoo kordhin karaan. Haddaanay aniga dan ii ahayn, xataa bulshadii ayay wax u kordhinayaan. Danta guud ahaana danteydii ayaa ku jirta. Soo haddii aad dad caawisid, dantaadii ayaa ku jirto. Soo waa farxaysaa, soo maha? Farxad ayaa helaysaa. Waxyaabaha farxadda sii bini aadamka ayayna kamid tahay caawinta dadka kaleente. Marka maanta ka faa'iideyso noloshaada, waqtiga ugu muhiimsan hadda waay, waqtigaa la taagan yahay. Marka hadda waxaa nasiib dar ah adoo sugaya maalinta ugu muhiimsan noloshaada inay maantadii ay tahay waqtiga ugu muhiimsan aad dhuminaysid oo taasna aadan ku raaxaysanin. Marka isbar maalin walba noloshaada inaad ku raaxaysatid wax muhiim ku ah, wax adiga dan ku ah waay. Ha ka shaqeyn wax aan danahaaga ahayn. Mar walbana ogow laba malaa'ig in ay garbahaaga saarantahay. Wax aad sameynaysid, wax aad sheegaysid, inaad ka run sheegtid oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugula xisaabtamayo, xisaabtaada amba xusuustaada ha ku jirto. Waayo waxa aad sheegaysid xataa haddii ay yihiin wax xun, bini aadanka kuma xisaabin karaan, laakiin maalintaadii kale ayaa u baasbaxaysa markaad sheegtid isku dirnimo, markaad sheegtid aad xukmisid ee qofkii kaleente adoon ogeen waxa ay isku haystaan iyo waxa kale aad tiraahid hebelaa kan, hebelaa kaas, hebelaa kaas, waxaad galaysaa waxyaabo aan dan ku ahayn. Marka isbar inaad noloshaada ku raaxaysatid, waqtiga ugu muhiimsan noloshaadan aanu ku dhumin ciyaar ciyaar, aanu ku dhumin beenbeen, aad ka faa'iidaysatid, aad ka mira dhalisid. Maanta ala taagan yahay, maanta ugu muhiimsan ay tahay maalinta ugu muhiimsan ee noloshaada inay ahaato maalin qurux badan. Waxaan ku rajeynayaa maalintaada inay ahaato maalin aada u qurux badan. Waxaan ku rajeynayaa maalintaada inay farxad iyo reerreen ay kugu dhammaato fadliga Ilaahay subxaana watacaala, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad kanalkeena daawanaysaan, ha iloobin subscribe, daruuri waa inaad tiraahdo, waa loo baahan yahay, waa noo muhiim. Ra'yigaaga waa kasii muhiimsan yahay. Asxaabteeda kuwa ila joogtay, aadaad u mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen. Like-ta, share-ta hanaga iloobin. Wixii tala iyo tusaale ah mar walba hoos noogu soo qora. Dhiirigelintiinan aad ayaan idinkaga mahadcelinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.